الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Maa jacala allaahu ilaahay ma osan yeelin min baxiiratin neef dhegta laga jeexay, ilaahay ma osan yeelin. Hasha ayaa waxay yidhaahdaan markii ay dhasho asmaadan baxiiri iyo saa'ibi iyo wasiili iyo xaam, magacyadaas ma arkaysa oo afarta ah oo hadda meesha aan ku yaalla. Markii la yidhaahdo ha la fasiro, tafsiirka aad buu isuu khilaafa, aqwaal fara badan baa ku jirta. Kolka midba mid baan ka soo qaadanaynaa. Baxiiradu waxa weeye neefa geeli ahee maalan shan dhalay oo marka u dambeysa qurbaca u dambeeyey, taas oo kale dhigtaa laga jeexaa, waa la calaameeya. Markii sidaa loo calaameeyo bes waa la garanaya xoolahay la socoto, lama gowracdo, meelay daaqaysa lagama cesho, biyahay cabbaysa lagama cesho, lama taabto, lama taabto, bes wey, wax cunayana ma jiro. Kolka lama cuno, xaaran wey. Ninkii qashi waxaa leeyahay alla baxiiradiiba cunay, ceebtiisa waa iska xaarantaynaya. Waa ilaahay waa ku xalaalay. Maa jacala allahu ilaahay ma yeelin min baxiiratin tu dhegta laga jeexay, ilaahay uma osan ma yeelin. Walaa saa'ibatin tu sii daysanna ma yeelin, tu saa'ibo la yidhaahdo. Saa'ibada waa maxay? Masalan waxaa ka mid ah macaanida, nin baa wuxuu odhanayaa maadaama ilaahay safarka ilaahay iga keeno iga nabadgeliyo, ha shaydaan maanta anigoo aan wada aan ku safray, saa'ibo waa tu sii daysan wey, bes wey, beri shaqo loo yeelan maayo, la cuni maayo, meel laga celin maayo, biyaha laga celin maayo, la raran maayo, la taaban maayo, ilaa inta iskeeda iskaga dhamato. Waa sidii tii hore oo kale, saa'ibaa la yidhahda, way sii daysan tahay. Walaa wasiilatin tu xiriirisan ilaahay ma yeelin. Masalan waxaa jirta macaanida lagu fasiro, riba waxay dhashay masalan 7 da'ood oo kale, da'dii u dambeysay yaa mataano dhashay, waxay dhashay yani orgi iyo waxar bay dhashay. Kolkaas le wasiilo weeye, lama taabanayo iyadana, wasiila la yidhahdaa, la taaban maayo, lama cunayo, lama gowracayo, wax loo sheegan maayo, way iska joogaysa ilaa iskeeda iskaga baktay. Walaa xaamin ku ilaaliyey dhabarkiisana isagana ilaahay ma yeelin. Waa masalan waxaa la yidhahda ratiga haddii uu abaahiyo oo isaga ilaahay dhabarkiisa ka soo gooyo, yacni toban uur, 10 neef oo rimiyo ay wada dhalaan, 10 neef oo rimiyo ay wada dhalaan, waxaa la yidhahdaa kani qad xamaa dahrahu, dhabarkiisa wuu ilaaliyey, mar dambe la raran maayo, la taaban maayo, meeshuu rabou daaqaya, meeshuu rabou cabaya, siduu rabou iskaga soconaya, wax taaban kara ama cuni kara ama raran karaa ma jiro. Waxyaalahaasoo idil yay samaysteen, waxaas ilaahay ma samayn baa layidhi. Macaanida lagu fasiraan kula middo mid idinka soo qabanaya. Walaakinase lagu noqoyo aladiina kuwii kafaruu kufriyey yaftaruuna way abuuranayaan cala allah ilahi korkiisa alkadiba been bay ku abuuranayaan, ay leeyihiin waxyaalahaas anagu aan xaarantaynayn ilaahay baa xaaranteeyey yay leeyihiin. Ilaahay ma xaaranteynin, xoolihii kale lamid yihiin, waad cuni kartaa, waad raran kartaa, waad ku isticmaali kartaa. Wa aktaruhum badankooduna laa yacqiluuna, caqli maba lahaba, maba fahmayaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum kuwaas kufaarta ah, tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allaahu, ilaahay wixii uu soo dejiyey oo qur'aankan ah oo wuxuu xalaaleeyey iyo wuxuu xaaranteeyey u kaalaya oo kaa ku socda, wa ilaa rasuuli rasuulka ilaahay u kaalaya oo wuxuu idin soo gaarsiiyey fuliye haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa kan nagu filanay maa shay wey wajadnaa aan helnay caleyhi korkiisa aaba'anaa aabbiyaalkayga aan ka helnay, wixii aabbiyaalkayga aan ka soo gaarnay yaa nagu filan unagu. Waxay xaaraanteeyeen waan xaaraanteynaynaa, waxay xalaalnimo aan ugu soo gaarnay waan xalaashanaynaa. Laakiin ilaahay wuxuu soo dejiyey qur'aankan ah iyo Nebi Maxamed wuxuu noola yimid, anugu kaasi uma baahnin, waxaa nagaga filan wixii aan aabbiyaalkayga ka soo helnay. Saasay yidhaahdaan. Ma rabaan inay qur'aankii u hoggaansamaan, ma rabaan inay qur'aankii ku socdaan, ma rabaan Nabi Maxamed inay ateecaan. Caadadii aan soo gaarnay taasaan ku soconaynaa bay yidhahdeen.
Kolkaa Ilaahay waa u jawaabay, wuxuu yidhi: awalow kaana hadday ahaadaanna aabaa'uhum aabbiyaalkoodii laa yaclamuuna kuwa aanan ogeyn shay-an shaynaba ogeyn, walaa yahtaduuna kuwa aan hanuunsanayn hadday ahaadaanna ma iska raacayaan? War dadka waxaad ku soo gaadhay fiiri, aabbiyaalka iyo caadada aad dhaxashay fiiri. Dadkaad waxaad ka soo gaadhay haddayna waxbaba ogeyn maxaad ku raaci? Haddayna hanuunsanayn ma iska raaci? Kala shaandhay wixii aad soo gaadhay, wixii fiican ku raac, wixii xunna ka leexo. Laakiin waxaas maan dadka ka soo gaaro ma soconayso Ilaahay agtiisa, ma soconayso. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdo u hoggaansa. Dadkan waxyaale ay ka caari yeeleen dadka Ilaahay ma aha, iyaga wax ma xukumaan, iyaga wax ma jideeyaan, waa addoommo la maamushay oo la imtixaanaya oo adduunkan imtixaan u joogo wey, oo janno iyo naar ay ka horreyso, oo laleeyahay sidaa yeela, sidaa ha samaynina laleeyahay wey. Kolka dadkaasi kuma xisaabtami kartid, waxay samaynayaan kuma xisaabtami kartid gebigeedba. Waxa weeye waa dad la maamulayo. Adigu iminka haddaad leedahay intaasoo adeego kuu shaqaynayso, adeegayaalkaasi kuu shaqaynayaan, ma waxay iyagu rabaan waxa wixii laga arko, waxaad iyagu adeegayaashaad waxaad ka aragtay waad wax ku qabsan, mase ninkay u adeegayaan sayidka ah amarkuu soo saarad wax ku qabsan. Haddaa iyagu raacdeed ka war oo tiraa iyagu waxay samaynayaan ma la samaynaya isaga danka meli, iyagu xaggee ku geynaya? Meelna kuma geyn karaan. Waa sidaas oo kale. Waxa weeye lama rabo taas. Waxa weeye Ilaahay tiisa raac. Ilaahay si kasta wax noogu sheegaya. Kolka waxa weeye dad addoommaanu nahay inagu oo aakhare naga dambayso oo xil saaran oo leeyahay sidaa u socod, sidaa ha u soconin laleeyahay baanu nahay. Ma inaan anagu iska indhatirno. Nin waliba waa adig iyo Rabbigaa. Kolka waxa weeye Qur'aanku waa ku adkaynaya, ku adkaynaya. Aayad suuraddan way adag tahay, muslimiinta aad bay ugu adkaysay si ay u fuliyaan arrimaha Ilaahay. Waxa weeye waa xil saaran wey. Inta cumrigaaga ka hadhay, inta cumrigaaga ka hadhay yaa qiimo weyn kugu fadhida. Ninkaagan maanta adduunka joogo weligaa saasaad u jiraysaa. Intuu Ilaahay jiro waad jiri. Kol baad qabriga galaysa, Ilaahay baa kula socda, waa lagu soo bixinaya. Intuu Ilaahay jiro waad jiraysaa. Haddii marka hore iska maqnaan lahayd adduunka aan lagu keenin mid bay ahaan lahayd. Kolba haddii adduunka aad soo gasho, ku talagal weliga inaad jiri. Baaba dama wuu kuu dhammaaday, waa kaa dhammaaday. Intaa qabriga ku jirtana waa lagula socdaa. Marxaladan adduunyada laga raraya, marxalad kale lagu wadaa. Maahe wax qof jiraa tahay, aakhira lagu soo bixinaya. Intuu Ilaahay jiro waad jiraysaa. Booska aad ku noolaanaysidna, noloshaa dheer booska aad ku noolaanaysidna, inta cumrigaaga ka hadhay adduunka aad joogtid yaa meeshuu aad xariiqin kartaa, aad xariiqin kartaa. Kolka adigu ha isku ciyaari. Inta yare cumrigaaga noloshaada daa'imkoo idil meeshaad ku noolaanaysid, inta cumrigaaga ka hadhay adduunka aad joogtid waa meeshuu booskaas yahay. Ma jannadaa mise waa naarta? Hadduu jannada yahayna ma qarkeedaa meel sokomiya mise waa meel fiicfiicanoo nebiga iyo meeshiis agteed wey? Meeshuu yahay adaa hadda xariiqin kara. Kolka walaalayaal, cumriga laiskagama ciyaaro. Awaamirta Ilaahay waa inaan fulinaa fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo. Yaa ayuha aladiina suuraddan way ugu badan tahay mu'miniinta intaas lala dardaarmaya. 16 jeerba yaa ayuha aladiina aamanuu ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, calaykum korkiina waxaa ahaaday anfusakum nafafyaalkiina. War naftiina nin walowba naftaada korkaaga ahaatay oo laazim. Naftaada danteeda qabso, naftaada danteeda qabso. Nin walowba danayso dantaadu. Laa yadurukum idin dhibi maayo man qofkii dalla lumay, waxba idin yama yeeli karo. Idaa htadaytum, haddaa idinku hanuunsanaataan, haddaa idinku hanuunsanaataan qofkii lumay waxba kuma yeeli karo. Kolka naftiina ka shaqeeya danteeda. Nin lumay wax idin yeeli kara maayo. Taasi macnaheedu looma jeedo inaad adigu tiraa nafteeda masaajidkii la galayaa oo nafteeda unba anugu waxyaala dadkan xumaanta sameynaya shaqo kumiliya ma aha. Marka lagu leeyahay naftiina danteeda ka shaqeey, xilkii lagu saaray waa inaad ka soo baxdaa. Xilkii lagu saaray maxaa ka mid ah? Munkarka intaad kartid nahyi, macruufkana intaad kartid far, waa ka mid xilka naftaada laga rabay ka mid tahay. Marka lagu leeyahay naftiina fiiri oo naftiina danteeda ka shaqeey, cibaadadii lagu farayna sameey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu faray munkarka intaad hor joogsan kartid hor joogso, macruufkuna intaad fari kartid far, taasaa ka mid ah. Haddii kale nin naftiisa danteeda ka shaqeeyay midtii. Aayadda ma aha in loo fahmayo inaad tidhi anigu nafteeda ma ka shaqeynaya, waxaan la samaynaya qofkan xumaantiisa samaynaya danka miliya ma aha. Maadaama aad waajibaadka Ilaahay ku saaray aad ka soo baxaysid oo ay ka mid tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, qofkii lumay waxba ku yeeli maayo.
Xilkii aad ku soo bartay xilkaaga waa ka soo baxday. Ilallaahi ilaahay intii ka ebo ahaaday marjicukum noqodkiin, kulligiin ilaahay baad u wada noqonaysaan, kii hanuunsanaa iyo kii kaleba. Kolkaa nin waliba wuxuu shaqaystay halkaasoo ka helaya. Fayunabiikum ilaahayna wuu idin warramayaa bimaa shay buu idin warramaya kuntum aad ahaydeen marka adduunka joogteen tacmaluuna kuwii camal falay. Halkaasay xaqiiqda joogta. Nina maalintaasoo farxaya, nina maalintaasoo murugoonaya oo leeyahay maxaad wax u soo samaysan weyde. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ugu dambaysti yaa ayuha aladiina aamanuu wey kuwii ilaahay nabigiisu rumeeyow, shahaadatu baynikum idinku dhexdiina marakaca, marakac idinku dhexdiina ahaaday, idaa xadara haddii oo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowt oo ku soo xaadiro xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisu, ithnaani laba wey, labadaasoo dawaa cadlin caadilnimo u saaxiib ah oo minkum idinku idinka mid ah. Minkum taas waxa weeye minkum idinku idinka mid ahoo mu'miniinta ah wey, ama minkum idinku idinka mid ahoo qaraabadii ah. Oo waxaa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, nin baa masalan dhimanayo, wuxuu rabaa sakaraad wey, wuu dardaarmaya. Markuu dardaarmayo wuxuu ku dardaarmayo waa inay laba marag meesha joogaan, laba marag waa inay meesha joogaan. Labadaa marag waa inay qaraabadiisa ka mid yihiin ama waa inay mu'miniinta ka mid yihiin. Kolba minkum meeshaad u celisid wey. Ow aakharaani ama laba kale yaa la rabaa oo min gayrikum idinku geyrkiin ah. Haddii minkumta qaraabada aad ku rididna geyrkaas waxa weeye waa kuwo kaloo mu'miniin ah oo ajaanib ah. Haddaad minkumta mu'miniinta ku rididna aakharaantaasi waxa weeye waa kuwo aan muslimiin ahayn oo marag noqonayo. Waase goorma? In antum haddaa idinku darabtum aad socotaan fil ardi ardada dhexdeeda aad socotaan oo safartaan oo fa asaabatkum idin asiibato musiibatu lmowti, mowdka musiibadiisa idin asiibto. Marka sidaas la sheegaya waxa weeye safar baa loo kacay, meel fog yaa joogtaan, qaraabo dadkii aan joogin, ninkii meesha ku dhintay wuu dardaarmaya. Kolka dardaarankaas dadkii isaga la socday baa fulinaya. Kolka dardaarankaas laba nin oo qaraabadiisa ah haddii la helayo isagoo la socoto, ama laba nin oo mu'miniinta ah ayaa noqonayso. Haddii la waayona, ila dadkan waa musaafiriin meel kale joogaan, haddii la waayona laba ninoo oo aan muslimiin ahayn, dantaa keenaysa laba ninoo aan muslimiin ahayn yaa marag kacayo. Waa kolkii ay saas oo kale safarka loogu jiro wey. Kolkii labadaas meesha joogto oo marag kacay, xoolihii oo ninka dhintay way soo qaadayaan, waxaa la keenayaa deed magaaladii meeshii oo ka safray baa la keenaa. Markii oo ka safray oo la keeno, ninkii labadii nin iyaga xoolihii soo qaaday, ninkii waa dhintay ma ogtahay. Kolka xoolihii ahliyadda loo dhiibaya, ahliyadda iyaa loo dhiibaya. Kolka hadday yidhaahdaan intaasoo dardaarmay, intaasoo nooga tegey, intaasna waa intuu nooga tegey, intaasna waa yidhi hebel ha la siiyo, intaasaasoo kale ha la sameeyo, iyagii baa la maqlaya hadalkooda. Haddii dareen galo oo dadkii qaraabada ahaay nimankan xoolaha keen hadduu dareen ka galo inay wax ka qariyaan, inay wax ka duubsadeen, hadduu dareen galo waxaa la samaynaya waa tan taxbisuunahumaa, labadii waad xabisaysaan min bacdi salaati, salaada casr bacdigeeda xabisaysaan, masaajidkaad ku xabisaysaan. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddii aad shakisaan way. Kolkaa labadii baa shaki idinka galay, waxa weeyaan salaat alcasr bacdigeeda meesha la keenaa, masaajidka la keenaa, halkaasay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? Laa nashtarii iibsan mayno bihi ay bilqasami billaahi, dhaarashada ilahay aan ku dhaaranayna ku iibsan mayno, samana saman ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaada kan loo dhaaranaya daa qurbaa ku qaraabo oo saaxiib haba ahaade, kan loo dhaaranaya midna xiga haba ahaadee, saman dan adduunyo aan leenahay kuma gadanayno oo run baan sheegaynaa bay leeyihin. Walaa naktumu qarin mayno shahaadat allaahi, ilaahay marakiciisii oo nagu waajibiyeyna qarin mayno. Innaa anugu idan haddaan qarino la min alaasimiina, kuwa dimbaabay mid kuwa ka mid ah baan noqonaynaa, saasay leeyihiin. Halkaasay saas ku qarinayaan. Kolkay dhaartaan sidaasi bes weeye, shakiga markuu dhaco wey, hadduun shaki jirin saas la yeeli maayo. Kolka markay saa ay ku dhaartaan faraha laga qaadaya. Kolkaa fa in cuthira haddii la dhaalacdo markaa wixii ka dambeeya calaa annahumaa labadii marag istaxaqaa inay mutaysteen isman dembi inay mutaysteen, wayba dhaarteen, been bay ku dhaarteen. Markii dambe iyaa la arkay inay nimankaani runta ayna sheeginoo been ay mutaysteen. Matalan waxaa jirta alaabtii ninkii lagu yiqiinay oo meeshan oo kala tego lagu yiqiinay, Qaarkeed baa waxaa lagu arkay magaalada. Kolka xaggeed ka keenteen wey? Waa hebel hebel baan ka gadanay ama hebel hebel baan na siiyey wey. War alaabtan ninkii dhintay alaabtiisay ahayd. Kolka shaki baa imaanay inay wax ka qaateen baa la fahmay. Wixii way soo baxeen, wixii way soo baxeen, wayna dhaarteen nimankii la shakiyey, waa lagu kala tegey. Laakiin waxaa la ogaaday inay ismi mutaysteen oo wax qariyeen oo been ku dhaarteen. Kolkaa maxaa la samaynaya? Rafcaan baa laga qaadanaya. Rafcaan wey kolka. Oo waa maxay kolkaa? Fa aakharaani labo kale yaa yaquumaani qumaya maqaamahumaa, labadii hore maqaamkooda qumaya, laba kale yaa dhaaranaysa. Labadaa kale oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa ay mutaysteen calayhim kuwaas iyo korkoodaba alowlayaani labada haboonaansho badan oo meydka ku haboonaansho badan ay mutaysteen an yujariduuhumaa lishahaada, inay shahaado u dartiraan ay ku mutaysteen. Waxa weeye laba kala horta meeshay kacayso oo dhaaranaysa. Labadaa maxay ka mid yihiin? Qaraabadii ninka u xigtay. Qaraabada ha ahaadeen, weliba waxa weeye qaraabadaas way kala ninka dhintay way kala xigaan. Labada ugu haboonaansho badan oo meydka ugu dhowaansho badan oo inay iyagu xilkii la wareegaan ay qaraabada ku mutaysteen, inay xilkii la wareegaan oo ninkan wixii u ahaa inay la wareegaan qaraabada ay ku mutaysteen, labadaas yaa dhaaranayso. Qaraabadii way badan tahay. Labada u xigta oo markii meydkaasi la yidhaha iyaa u xigay lasoo saaro ee in iyagu lasoo saaro ku haboonaansho badan, labadaas wey labada la sheegay. Fa aakharaani laba kale yaa yaquumaani qumaya maqaamahumaa, kuwii hore maqaamkooda qumaya oo dhaaranaya. Labadaasna xagay ka mid yihiin? Musuuqa laga soo qabana may. Kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid ah qaraabadii ka mid ah istaxaqa ay mutaysteen calayhim iyagu korkooduba oo qaraabada korkooda ah al owlayaani labada meydka ugu haboonaansho badanee ugu dhow ay mutaysteena kuwa qaraabada korkooda ay ku mutaysteen an yujariduuhumaa lishahaada, inay shahaado usoo dartiraan oo usoo bandhigaan ay ku mutaysteen, inay iyagu iska soo dhex qabtaan. Waa labada mutaysteen qaraabada ku mutaysatay in iyagu lasoo qabto, kuwaas yaa maaragtay yaa dhaaranaya. Fa yuqsimaani labadaasaa dhaaranaya, billaahi ilaahay ku dhaaranaya. Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa anagu marakacayaga iyo axaqu xaqnimo badan min shahaadatihimaa, labadii hore marakacooda ka xaqnimo badan. Wamactadaynaa maanu xadgudbin, innaa anagu idan haddaan xadgudubno la min adaalimiina, kuwa xaqa dulmiya naftooda dulmiya kuwa ka mid ah baanu nahay. Saasay odhanayaan. Kolka alaabtii oo layidhi alaabtan xaggee ka timid, ninkii baa lahaa wey. Wardi haddaba anaale iyo anaale hadday timaado, kuwii baa loo xukumaya, kuwii baa la siinaya. Daalika alijraa, ijraahaas aan soo sheegnay, sidaas aan u soo wadnay ee sidaas xukumka loo qaaday oo loo mara kacay, yaa adnaa dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan kuwii maragga ahaa bishahaadati marakacay inay la yimaadaan calaa wajhihaa wejkeedii saxa ahayd inay kula yimaadaan, kaasa u dhowaansho badan. Sida iminka ijraha aan soo marnay oo sidaas xukunka u socdo oo inay haddii la shakiyo ay dhaaranayaan, haddii beri wax soo baxaana kuwo kale meeshii lagu bedelay ay dhaaranayaan oo xukumkii hore la bedelay oo mid kale kuwa kale la maqlayo. Kaas xukunka markuu sidaa u socdo, maragta wuxuu ku kalifaya dadka maragta kaca, wuxuu ku kalifayaa inay shahaadada si sax ah ay ula yimaadaan. Maxaa yeelay waxay ogyihiin markay marag kacayaan haddii ay been sheegaan berri soo ay beentii soo baxdo, intoodii la burinayo kuwo kale ay dhaaranayaan ayay ogyihiin. Maadaama ay sidaa og yihiin, hadda intay goori goor tahay iyo shahaadadii siday sax ku ahayd kula imaanayaan. Laakiin hadday og yihiin aanan laga daba tegaynba, siday ku dhaarteen ay tahay arrintasaa ku dhammaanayso, inaan laga daba tegayn, way iska dhaaranayaan, way iska qaadanayaan, way iska qaadanayaan. Laakiin markay ogaadaan arrinta sidee lagu deyn maayo, haddii berri wax soo baxaan waa laydinka daba imaanaya, waad fadeexadoobaysaan. Haddii ay tahay hadday isleeyihiin isjira oo siday ahayd u sheeg. Waxa sidaa loo yeelay waa saas. Waxa rafcaanka looga qaadanayo oo arrintan loo bedelayo, ma arkaysa? Rafcaanka islaamka iyo rafcaankeena isku mid maha. Rafcaanka xataa waxaad u qaadanaysa islaamka, maadaama arrinta ay khalad ku dhacday, xataa xaakimkii hore ku xukumay, ma arkaysa, haddii arrintii ogaado inay wax ku jiraan xagga maragga, isagoo nafsa xukunkii bedeli kara.
Isaga naftiisa bedeli kara. Kolka daalika alijraa, ijraha aan soo sheegnay, xukumka sidaas u socda ah iyo adnaa dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan maragyaalkii bishahaadati, marakaca inay la yimaadaan calaa wajhiha, wejigeedii saxa ahayd inay kula yimaadaan, oo amase yakhaafuu inay cabsadaan, taasaa u dhowaansho badan inay cabsadaan. Maxay ka cabsanayaan? An turadda in la celin aymaanun dhaaryaal, in la celin bacda aymaanihim dhaaryaalkooda bacdigood, in dhaartii la celino dad kale loo celinayo, inay ka cabsadaan darteed. Waxay leeyihin dhaartaad dhaarateen haddii berri xumaan soo baxdo, dhaartii dad kale lagu celinaya dhaaranayo, tiini waa laga tega. Ma arkaysaa? Baqdin ay ka baqayaan taasaa u dhowaansho badan, baqdintaa ay ka qabaan darteed. Haddii kale ma baqayaan haddaan taa jirin. An yuradda in la celin aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaaryaalkooda bacdigood in la celin dad kale loo celina la odhanayo dhaarta. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, wasmacuu maqla, ilaahay wuxuu idin sheegay. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ah ilaahay ma hanuuniyo. Yowma maalin ka sheekaynaya Maxamedow, suuraddii axkaamtii faraha badan ee soo sheegaysay oo oofuu bilcuquudi laga soo bilaabo way dhammaatay, waa la gebagebeynaya, aakhara lasugu imaanay. Yowma maalin ka sheekaynaya Maxamedow, yajmacu allaahu ilaahay oo kulmin alrusula, rusushii idil oo kulminay, wax alli wixii ilaahay rasuul soo diri oo dadka loo soo dirayba yaa lasu keena. Fayaquulu ilaahay wuxuu odhanaya: maadaa ujibtum, maxaa laidinku jawaabay? Waa anagii idin diray, maxaa laidinku jawaabay? Maxaa laidin yidhi? Bal ii sheego, ma laydin oggolaaday? Ma laydin maqlay? Mase waa laydinka hor yimid? Iyagaa la weydiinaya. Waa su'aal adag wey. Kolkaa rususha idil way baqaysaa, maxaa laidinku jawaabay yaa la leeyahay. Wixii anugu idin faray maxaa laidinkaga jawaabo laidin yidhi? Taasaa la weydiinaya. Qaaluu kolku waxay yidhaahdeen: laa cilma lana, annaga cilmi nooma sugnaan, adaa naga ogaansho badan wey. Isaga ilaahay ku celiya. Intii hadalku ku gefgefi lahaa amse kale odhan lahaayeen, ilaahayow wixii nalooga jawaabay adaa naga ogaansho badan bay ilahay, wixii naloogu jawaabay ilaahayow waad ogtahay, kiina diiday iyo kii kale waad la socotaa ilaahayow. Idab bay qaateenna wuxuu ilaahay bay ku celiyeen. Intay odhan lahaayeen kaasna waa i ajiibi, kaasna ima ajiibin, ilaahayow adaa og bay ilaahay. Laa cilma, cilmi lana anagu nooma sugnaan, innaka adigu anta adiga callaamul ghuyuubi, waxyaalaha maqan oo dadka ka maqan oo qeybka ah adaa ogaansho badan. Ilaahay bay u celiyeen. Kolka ilaahayna wax kasta waa la socdaa. Id waqti ka sheekaynaya Maxamedow, qaala allaahu ilaahay uu yidhi: yaa Ciise bna Maryama, Nabi Ciise bal waxay leeyihin ilaah baan ka dhiganaynaa, bal dhibaataday u geysanayaan fiiri. Markii aakhare la tago Nabi Ciise meel la soo joojina, isaga gooni loola hadla, khalaa'iqduna meeshay joogta, ilaa isaga ilaah laga dhigtay, ilaah baa laga dhigtay. Bal dhibaataday u geysanayaan nimanka nasaare la leeyahay, bal Nabi Ciise dhibaataday u geysanayaan fiiri. Nabi Ciise lasoo qabanaa, meesha la keena, waxaa leeyahay: yaa Ciisa, Ciisow, ibnu Maryama, Maryamo idinkeeda ahaayow, udkur bal xusuusaa la yidhi oo xusuuso nicmatii, nicmadayda, calayha korkaaga aan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, waalidadaada Maryamayd aan kuu nicmeeyey, bal nicmadaan kuu sameeyey xusuusaa la yidhi. Id waqti aan kuu nicmeeyey, ayadtuka aan ku ayiday, biruuxilqudusi, malaku Jibriil aan kugu ayiday. Malaku Jibriil baa la socon jiray, malaku Jibriil rususha idil baa la socon jiray, laakiin gaar ahaan Nabi Ciise ilaa waaguu yaraa ilaa intuu nin weyn ka noqonayo wuu la socday. Waa kan biruuxulqudus aan kugu ayiday, tukallimu xaal aad la hadlaysid annaasa, dadka aad la hadlaysid, filmahdi, rirribta adigoo ku jiro la hadlaysid, adigoo rirribta saaran oo canug yar ah aad la hadlaysid, markaas malaku Jibriil kula socdo. Wakahlan, adigoo garmadow ah oo xoogaystiin, adigoo dadka la hadlaya, kolkaana waa kula socday. Intaasoo idil buu la socday nebi malaku Jibriil. Intuu Nabi Ciise la socdaa badnayd. Malaku Jibriil nebi kastaba u imaan jiray, laakiin Nabi Ciise waqtigii oo isagoo yar laga bilaabo ilaa kahla uu ka gaarayay, intaasi nabi waa u badnaa, nabi malaku Jibriil baa u badnaa. Bal horta arrintaa xasuusaa la yidhi, wanaaggaan ku sameey xasuuso. Waid waqti xasuusaa la yidhi, callamtuka aan ku baray alkitaaba, wax qoridda aan ku baray, khadka wax qoridda, isagoon macallin u tegin buu wax qori yaqiin, isagoon macallin buu u tegin iyo khadka yaqiin. Waalxikmata, xikmada aan ku baray, wixii xikmad ku jirta oo wanaagsan Xikmadda waan iska caam yeelaynaa oo xaq iyo sawaabka lagu kala garto aan ku baray. Watawraata tawraat aan ku baray. Tawraadna isagoo nina ka akhrisan iyo kitaabkii tawraad oo Nabi Ciise laga soo dejiyey wada yaqiin. Walinjiili injiil aan ku baray. Walinjiila injiil aan ku baray. Injiil waa lagu soo dejiyo, Ilaahay baa baray. Intaasoo idilba nicmadaas fiiri baa layidhi. Waid waqti aan kuu nicmeeyey takhluqu aad abuuraysid min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri shimbir sambalkiisa oo kale aad ka abuuri, biidnii idinkayga aad uga abuuri. Dhoobadoo sidaa odhanaya wax shimbir sambalkiisa Abuu ka soo saaraya. Oo kolkaa fatanfuqu aad afuufayso fiihaa hay'adaasi suuraddaasi aad samaysay aad ku afuufaysid, oo fatakuunu ay ahaanayso suuro hay'adii dayra shimbir ahaanayso biidnii idinkayga ay ku ahaanayso. Adigu waxba kuma liido. Bal nicmadaas waqtigaada xasuuso. Wa tubri'u aad bogsiinaysid al akmaha kii indhala-aanta la abuuray, kii aan indhaha u jeexnayn wey, kii indhaha intuu arag intuu wax arki jiray indhaha waayey aragga waayey ma ah, kaas macno maba laha. Kii aan aragba loo samayn marka horeba oo indhihiisaba aan waxba arkayn, isagoon waxba arkayn dhashay, kii baad daweysaaba, iska dhaaf kii kale. Kii isagoo wax arkaya aragga waaye iska dhaaf, kii isaga soo dhashay isagoo waxbaba arkaynin iyaa daweysaa aad bogsiisa. Biidni wal abrasa iyo kii barasta qabi aad bogsiinaysay biidni idinkayga aad ku bogsiinaysay. Waid waqti aan kuu nicmeeyey xasuuso tukhriju aad bixinaysay almowta kuwii dhintay biidni idinkayga aad ku bixinaysay. Nin dhintay inuu qabrigii istaago le hibilow soo bax, wuu soo baxaya. Hibilow soo bax, wuu soo baxaya. Kolkaas haddana dhimanaya. Ilaahay idankiisa wey. Bal awqaadaas aan kuu nicmay bal xusuusnaaw baa layidhi. Waxaasoo nicmo ah, macnaha waxa weeye waxaasoo nicmo ah anigoo kuu sameeyey in haddana adigu ilaah lagaa dhigto ma habboon tahay wey. Bal meeshay joojiyeen fiiri, bal waxaan kuu qabtay fiiri, khalaa'iqdooda meeshay taagan tahay. Waxaasoo idin leeyahay anaa sameeyou leeyahay, nicmadaydii wey anugu aan ku siiyey, waxa shaqo ku lahayd ma ahayn. Waxaas baa waxay u sabab noqdeen in adigu ilaah lagaa dhigto. Kolka waxaas wax meesha dhici kara ma aha wey. Waid waqti aan kuu nicmeeyey kafaftu aan kaafiyey banii Israa'iil reer bani Israa'iil aan kaafiyey canka xaggaaga aan ka kaafiyey. Id waqti aan ka kaafiyey ji'tahum aad ula timid iyagu bilbayinaati mucjizooyin cadcad oo kuwii hadda aan soo sheegnay aad ula timid. Oo faqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum reer banu Israa'iil ka mid ah in haadaa kan kadi oo Ciise la yimid ma ahaanin ilaa sixirun sixir maaha, sixirka oo mubiinun oo cad ay yidhaahdeen. Ee kolkaa damcin inay ku dilaan, kolkaa aan kaa kaafiyey. Waxay yidhahdeen waxaan oo samaynaya waa sixir, wax dhintow nooleynaya, waxaanuu bogsinaya waa sixir, waa saaxir bay yidhaahdeen. Markaas bay damcin inay dilaan, kolkaa aan kaa kaafiyey. Bal waxaasoo nicmo afeeri. Wa id waqti aan kuu nicmeeyey, intii hore iskaga carar ama id waqti ka sheekay haddaa rabto dheh. Oo waxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina kuwii xawaariyiinta ahee doorka ahaa ee asxaabtiisa ahaa. Xawaariyiinta waa kuwii asxaabtiisa ahaa wey. Nabigeena soo asxaab ma lahayn, isaga kuwii raacay oo isaga garab joogsaday oo diinta ula halgamayay, kuwaasa xawaariyiin la yidhahdaa. Kuwa xawaariyiinta aan u waxyooday an aaminuu rumeey bii aniga u rumeey wa birasuuli rasuulkayga rumeey aan u waxyooday. Yacni anaa ku ilhaamiyey wey kuwa xawaariyiinta ah inay ku garab joogsadaan ee adigu gacan ku siiyaan oo kuu hiiliyaan oo diinta ay kugu hiiliyaan, anaa ku ilhaamiyey Ilaahay leeyahay, anaa ku ilhaamiyey. Bal nicmadaas xasuuso. Markaan u waxyooday qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay iyay yidhaahdeen. Washhad marakac, ma arkaysaa Rabbiyow ama Nabi Ciisew marakac biannanaa anaga muslimuuna inaan muslimiinahay ku marakac ay yidhaahdeen. Waa adigu noo marakac Nabi Ciisow ama Ilaahayow noo marakac inaan muslimiin nahay ay yidhaahdeen. Bal nicmadaas xasuusaa la yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.